Kulankan oo ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo amniga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aqoon isweydaarsigan waxaa soo qabanqaabiyay agaasimka guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday wasaaradaha dalka iyo gobolka Banaadir. Intii uu socday kulanka waxaa madasha la isku dhaafsaday fikrado wax ku oola kuwa uu ku qotomo xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo amniga. Agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira, agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, idinkoo dhan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Salaan qiimo badan kadib, runtii waxaan u arkaa shirkan inuu yahay shir muhiim ah oo ka hadlaya mowduuc maantay Soomaaliya si direct iyo si indirect labadaba u saameynaya. Soomaalida waxaan u malaynayaa runtii dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga ah ama security-ga ama qaraxyo hadday noqoto, dilal hadday noqoto, baa aada ula soo dersay ama ay aada iyo aada maaragtay ii sheeg aynu wada ognahay. Laakiin waxaa jira mid weyn oo runtii aynan ka leexleexan karin, kaasoo ah inaynu isku laynayno biyaha, inaynu isku laynayno daaqa, inaynu isku laynayno dooxooyinka, in markii xoolihii naga dhammaadaan oo reer baadiyaha, sidaad ogtihiinba hadda inteenaan wiilal iyo gabdho halkan ku jira, dee Soomaalidu maaha dad aada u tiro badan waaye, dadkiina waxay jiraan baadiye. Qof kastoo halkan jooga waxaan u malaynayaa hadduu dib isu xisaabiyo, awowgiis ama aabihiis ama mid ka mida baadiyuhu ama degan yahay ama ka yimi. Dadkii baadiyay jiraan, dadkuna baadiye waxay ku haystaan waa xoolo. Xoolahana waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaa soo raaca waa beeraha. Mid kaloo weyn oo waxaa jira naga aynan ka faa'iidaysan laakiin aynu haysano oo ah badda. Xoolihii marka haddii abaar ku dhacdo, biyo la-aan ku dhacdo, dadkii dee mabaadiyay joogayaan bilaa xoolaha? Maya, waxay cabaan, waxay cunaan ba u baahan yihiin. Xoolihiina waa ka dhamaadeen, automatically waxay u imaanayaan magaalada. Magaalada haddaad ku aragteen marka kaamam dad barakacyaala degan yihiin, dadkaas cirka kama soo dhicin, waa dad Soomaaliyeed oo qaraabadaada ah oo ay kasoo dhammaadeen xoolihii 100%. Sidaas ayaan aaminsanahay inay yihiin. Dadka maxaa xoolaha kasoo dhameeyey? Waxaa kasoo dhameeyey isbeddelka ku yimi adduunka, qaab nololeedkiisi siduu ahaan jiray. Hadda markaa xasuusatay 20 sano kahor, 30 sano kahor, adduunku siduu ahaan jiray, roob baa iska di'i jiray, dhulku waa qurux badnaa, dadku maaragtay wax ku filan bay haysteen. Dadki hadda waa badan yahay, roobku waa yaraaday, wax ku filanna ma haystaan. Xoogaa ka mida Ilaahay wuxuu siiyey horumar iyo dhaqaale ku filan, xoogaagaasna magaalay joogaan, laakiin saddex meelood laba meelood baa dhibaataysan. So climate security waa wax hadda common ah oo hadda adduunku uu ku baraarugsan yahay. Soomaalida hadda dib isu xisaabino, dagaalada ugu badan oo ka dhaca Shabaab iyo security clear maaha. Dagaalada hadda ugu dhameeya gobollada ka dhacaya waxaa la isku haystaa xoolo iyo dooxo iyo biyo. Qof kasta waa ogyahay, haddaan ogeyna dib u baar gobollada kala duwan ee Soomaaliya oo dhan. Deegaan ka mid a hadda gobollada Nugaal iyo Sool, maalin dhowta dagaalaa ka dhacay. Dadku waxay isku leeyihiin halkan aan guri ka dhisay ay ka dhisi maysid. Waxaa ku dhintay more than 30 ilaa iyo 30 qof ka badan, 50 qofna waa ku dhaawacantay. Dadka meeshaan isku leynaya marka historygooda dib loo baaro, waa dad xoolo dhaqatay lahaa oo baadiye ku noolaan jira oo geel iyo ariga kasoo dhammaaday oo tuulo la qabsaday oo meesha deganah oo rabo inay maaragtay meesha sii fahmaan oo tuulada sii dhistaan, wax noocaas oo kale ah. So that's maxaa weeye, waxaasi waa isbeddelka adduunka ku yimi ama climate change waxaa tiraad waxaa rabto dheh. Climate security marka inta aynan ka fikerayno dowlad Soomaaliya hadda dowladda dee ii sheeg aan weerarayno ma jirto.
Security issue yar baan haysta, kaasna uu iska xalismi doona haddii la yidhahdo. Laakiin midka kaloo hiddenka ah oo qarsoon oo aynan ku baraarugsanin waxa weeyaan kaynu isku laynayno biyaha, dhirta iyo dooxooyinka iyo xoolaha.
Maxamed Sura Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.